Weli ma maqashay nin sheegtay inuu safar ku tagay meere kale oo aan meeraheena dhulka ahayn, isaga oo halkaa ku soo arkay dad kala duwan abuuritaan ahaan? Xitaa waxa uu sheegay in uu meerahaasi ka soo dagaalamay. Haddaba qaabkee ku tagay meerahaas? Sidoo kale muxuu ku soo arkay meerahaas? Noolayaasha uu meerahaasi ku soo arkayay qaabkee u dhaqmaayeen? Sidee u noolaayeen? Sidoo kale waxaan mowduuceena ku arki doonaa meeraha markii uu tagay kadib sidee uga soo laabtay. Su'aalaha iyo su'aalo kaleba jawaabahooda mowduuceena ayaan ku arki doonaa insha Allah. Inta aan mowduuceena bilaabin, fadlan muuqaalkan like inoo saar, sababtoo ah mar kasta ay like-tu badan tahay waa mar kasta ay dad badan gaarayso muuqaalka. Kuna soo biir kanaalkeena Xogbaahiye adigoo subscribe taabanaya, gambaleelkana furo. Ninkani waxa uu hadalkiisa ku bilaabay: waxaan ahay nin da' ah, inta sano ee aan jiro ma garanayo. Waxaa macquul ah in 100 sano aan kor u dhaafay, laakiin xaqiiqda saxda ma garanayo, sababtoo ah weligay da'dayda ma xisaabin. Inkastoo taasi ay jirto, laakiin waxaan xasuustaa dhacdooyin la yaab leh oo igu dhacay intii aan noolaa. Waxaan rumaysanahay in maalin un aan dhiman doono, weliba dhimashadaasoo cidna aan dhaafayn. Ma garanayo waxaan uga baqayo dhimashada, waayo horaan laba joor u soo dhintay. Weligay hore ugama aanan sheekeen qisadan igu dhacday, waayo waxaan ogahay in dadku badankooda aysan i aaminayn, maxaa yeelay qisadayda ma ahan mid la fahmi karo. Keliya waxaan kuu sheegi karaa in 10 sano jirkayga oo meyd ah uu yaalay god ku yaala deegaanka Arizona ee dalka Maraykanka. John Carter oo intaa hordhac ka dhigtay ayaa bilaabay inuu ka sheekeeyay qisadii ku dhacday. Waxaan ku noolaa gobolka Virginia ee dalka Maraykanka. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal sokeeye. Dhibaatadu waxay i gaarsiisay heer aan hoy la'aan noqdo. Wixii lacag aan haystayna way iga dhammaatay. Sidoo kale waxaa igu dhacday shaqo la'aan. Waxaan damcay inaan keeno qorshe aan naftayda ku maaraynayo. Waxa uuna qorshahaasi noqday in aan baadigoobo dahab, kaasoo lagu sheegay deegaan ku yaala koonfur galbeed ee Ameerika. Muddo ku dhow hal sano ayaan godadkaa waxaan ka raadinayay dahab. Safarkayga waxaa igu wehelinayay nin aan saaxiib ahayn oo askari hore ahaa oo la oran jiray Kabtan James Power. Isaga qudhiisana waxa uu ila ahaa reer Virginia. Runtii nasiib wanaagsan ayaan yeelanay markii hore, sababtoo ah sanadkii 1860kii waxaan helnay dahab ku dheggan dhagxaan. Saaxiibkay safarka igu wehelinayay isaga xoogaa wuu iiga cilmi badnaa dhanka iyo dahabka. Waxa uuna ii sheegay dahabkan aan haysano inuu qiimihiisu yahay $1 milyan. Waxaana istusnay haddii aan shaqada sii wadno in aan heli karno dahab kale oo fara badan. Balse dhanka kale waxaan iska tusnay in aan nahnay laba nin oo keliya, oo weliba aan wadan wax qalab casri ah. Waxaan go'aan ku gaarnay in saaxiibkay uu aado tuulada inoogu dhow si uu inooga soo qaado qalab inaga caawiya in aan dahab kale sii raadsano. Waxaa iga tegay saaxiibkay, wuxuuna u dhaqaaqay si uu go'aankeen u hirgeliyo. Waxa uuna qaatay faras. Waxaan sii arkayay saaxiibkay oo buuro dhaadheer kasii daadegaya, aniguna cabbaar ayaan sii fiirinayay ilaa uu saaxiibkay ii muuqan waayey. Iyadoon wax badan uu ka soo wareegan, waxaan arkay saddex nin oo goob ku wada sugan oo fardo saaran. Isla aaggaas waxaan ku arkayay saaxiibkay oo haddaaya iga tegay. Waxaan niyadda ka goostay saddexdaa nin inay yihiin cadow, weliba ka tirsan qowmiyadda Hindida cascas ee calibaysteenka ahaa, waddanka Maraykankana ku nool. Saaxiibkay waan la socday inuu si fiican u hubaysanaa, uuna ahaa askari khibrad leh, laakiin meesha waxaa ku jirtay inuu mar walba u baahnaan karo caawimaadayda. Waan soo orday oo waxaan u soo orday dhanka iyo saaxiibkay ay bidhaantiisa iiga muuqatay. Waxaan hadba qar ka dhacaba, jeex maraba, waxaan bartanka uga soo dhacay xero yar, waxaana isha ku dhuftay saaxiibkay oo dhulka yaala. Isla markiiba waxaan bilaabay in aan ficil ku dhaqaaqo. Waxaan la soo baxay qorigayga oo waxaan bilaabay inaan rasaas ka rido. Kooxdii calibaysteenka ahaa oo aan iga fogeyn ayaa ila yaabay, wayna carareen. Saaxiibkay waa uu dhintay, meydkiisa ayaan godka afkiisa hore dhigay. Intaas kadib, kooxdii calibaysteenka ahaa waxay ogaadeen in aan hal qof ahay, qudha ayay igala socdeen.
Aniguna meel god aad u weyn ayaan joogay. Godkii ayaan gudaha u sii galay maadaama uu cadow i baacsanayo. Hurdo aad u daran baa i qabatay, waxaan isku tiiriyey godka qarkiisa hore. Jirkayga ayaa cuslaaday, waxaaba dhib igu noqotay in aan dhaqdhaqaaqo. Mar walba waa ka taxadarsanaa kooxdii Calibaysteenka ahaa, isha ayaan ka ilaalinayay, laakiin godka aan soo dhex galay waxa uu iga dhigay mid tabar daran. Cod hoose oo naxuus ah ayaa gadaashayda dambe ka yeeraysay. Qayladii godka dhexdiisa ka yeeraysay wayba ka soo dartay. Kooxdii Calibaysteenka ahaa markii ay maqleen godka qaylada ka yeeraysa, wayba carareen. Maalintii oo dhan halkaas ayaan joogay, waxaana isku dayay in aan dhaqdhaqaaqo, laakiin waan awoodi kari waayey. Sawaxankii ama qayladii ka soo baxaysa godka waa uu ka sii daray. Codka yeerayay waxa uu u ekaa sidii biro la jajabinayo oo kale. Markii dambe waxaan awood u yeeshay in aan istaago, aniga oo cuskanaya derbiga godka. Waxaaba taas ka sii darnaa, jirkaygii ayaa isbedelay. Waxaan damcay inaan godka ka soo baxo, laakiin waxaad mooddaa in wax gadaal uu iga jiidanayay. Jawigii iyo xaaladdii aan ku jiray ayaa isbeddeshay. Waxaan arkayay xiddigo iyo meerayaal kala duwan. Sidaan daawashada ugu jiray ayaa daqiiqad gudaheeda indhahaygu xirmeen. Meeshu waa qabow aad iyo aad u daran, weliba mugdi ah. Haddii indhaha faraha lagaa gelinayo, waxba ma arkaysid. Si lama filaan ah ayaa hurdo qoto dheer iigu soo degtay. Mana garanayn wixii intaa ka dambe dhacay. Indhahayga waxaan ku kala qaaday aniga oo jooga dhul la yaab leh. Isla markiiba waxaan garowsaday in aan joogo meero kale. Xaqiiqdu waxay tahay su'aal iskama weydiin, laakiin naftaydu waxay ii sheegtay in aan joogo meero kale, sida adiga naftaada ay kuu sheegayso in aad dhulka joogtid. Anigoo dul jiifa sariir caws ka samaysan oo kalarkeedu jaallo yahay. Wakhtigana waxaan ku qiyaasi lahaa in maalin barkeeda ay ahayd. Qoraxdu dushayda ayay ka bidhaamaysay oo waxay ahayd mid diiran. Markii dambe waxaan go'aansaday in aan indha-indheeyo halka aan ku suganahay. Istaag baan is idhi, isla markiiba waxaa i daftay hawada. Waxaan helay layaabkii ugu horreeyay ee meeraha. Isku daygii ugu horreeyay ee aan rabay inaan ku istaago ayay dabayshii i daftay. Haddana dhulka ayay si tartiiba iigu soo dejisay, anigoon wax dhaawaca i soo gaarin. Waxaan iska dhaadhiciyey in aan baran karo ku socodka meerahan cusub. Socodkaygu waxa uu noqday in aan boodboodo. Hawada ayaan dul sabaynayay. Derbi yar oo gaaban waxaan hoostiisa ku arkay ukumo aad iyo aad u tiro badan, qaarkoodba way dilaaceen. Waxaa iiga dhex muuqday muuqaallo yaryar oo noolnool oo midabkoodu cagaar yahay. Mar qura ayay indho tiro badan oo laga cabsanayo igu soo eegeen. Sidaan u fiirinayay makhluuqaadkan fajaca igu abuuray ayaan dhabarkayga dambe sanqadh ama jabaq ka maqlay. Waan soo eegay, mise waa makhluuqaad ka waaweyn kuwii aan arkayay oo dhankayga ayay u soo socdeen. Isla markiiba mid ka mid ah ayaa dhankayga si toosa iigu soo dhaqaaqay. Waxa uu watay waran dheer oo caaraddiisu ay dhuuban tahay. Warankaas caaraddiisa waxaad mooddaa in wadnahayga uu ku shiishayo. Qaybta koowaad ee muuqaalkeena intaas ayay ku eg tahay. La soco qaybta labaad. Subscribe-na sii saara kanaalka si uu kuugu soo dhaco, weliba adigoo gambaleelka furanaya. Muuqaalkaana like inaad saarta ha ka ilaawin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.